Kula wanaagsan daawade. Mucaaradka Soomaaliya ma waxay cuqdad ka qaadeen awoodeysiga iyo sidoo kale kororka ciidanka xoogga dalka? 1da Luulyo oo maalinimada beriya ku aastaysan waa maalin weyn oo taariikhiya kuna weyn geyga Soomaaliyeed guud ahaanba. Waa maalintii ay xorriyadda ay qaateen gobollada koonfure ee Soomaaliya, sidoo kalena ay midoobeen labadii gobol ee laisku oran jiray waqooyi iyo sidoo kale koonfurta. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana si weyn murugo iyo sidoo kale cabsi xoogan uga muujinaya saacadii lasoo dhaafay bandhigyo iyo sidoo kale dabaaldeg u diyaargarow ciidanka xoogga dalku ay sameynayeen dalka ilaa iyo dibadda. Bal ila daawo qeybo ka mid a muuqaalkan aan halkan ku baahi doono, iyadoona mucaaradku ay sheegeen in waxaani ay ka wen yihiin bandhig uu soo bandhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguna maamuusayo 1da Luulyo sanadkan 2026-ka, balse ay tahay midaanay cabsi gelin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu ku cabsi gelinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka runa, maxaase ka beena arrintaas? Intaana u gudagelin, ila daawo marka hore muuqaalkan. Ayadoo weli aan bartamaha uga jirno isbuuca xorriyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maalinta beri inay tahay maalinta ugu dambeysa ee isbuuca xorriyadda oo lagu soo gebagabay doono fantastiyo iyo sidoo kale xaflado waaweyn oo lagu maamuusayo ilaa iyo hamiin dambana kasii socon doona magaalada caasimadda Muqdisho, ayaa waxaa mucaaradka Soomaaliya ay si weyn cabsi iyo sidoo kale shaki uga muujinayaan awoodda ciidan, quwadda aana horey loo arag oo ciidanka xoogga dalku ay isbuucan soo bandhigeen, midaasi oo ay ugu diyaar garoobayaan maalinta weyn ee xorriyadda. Mucaaradka Soomaaliya xubno ku odhegdhow oo ilaa iyo saakay xalay ilaa iyo maanta warbixino iyo sidoo kale warar dheeraada ka qorayay ciidamadan iyo sidoo kale dabaaldegyada iyo sidoo kale dhoolatuskan ay ugu diyaar garoobayaan maalinta weyn, waxay sheegeen in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo quwadan iyo sidoo kale awooddan ciidan oo u samaystay inuu ku caburiyo sidoo kalena kula dagaalamo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya waxaan leenahay, ma waxay mowqifkooda ay ku cabirayaan in horumarkii dalka iyo quwadda awoodeysiga ciidanka xoogga dalka ay ka dhex fiiriyaan arrimo siyaasadeed, sidoo kalena ay dhahaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud quwaddii oo ku hor istaagi lahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, mase waa inay dhahaan waa horumar iyo sidoo kale baraare oo dalku uu ku tillaabsaday iyo quwaddii ciidanka oo u muuqata mar kale inay ku istaagayso lugaheeda? Dabaaldegu keliya maahan dalka gudihiisa, laakiin qaybo ka mida dalka Turka oo tababar uga qaadanayo ciidanka kumaandooska gaarka ee Gorgor ayaa iyaguna soo bandhigay dabaaldeg ay ugu diyaar garoobayaan maalinta qaran ee 1da Luulya. Ila daawo nuqul ka mid a muuqaalkaas. Soo dhawaada daawade. Isbuuca xorriyaddu waa mid weyn, ayadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay markii ugu horreysay soo bandhigi doonaan waxyaabo waaweyn oo farxad geli doona shacabka Soomaaliyeed, lana rabo indhahoodu keliya inay qabtaan maalinimada beriya marka bartamaha looga jiro xafladda damaashaadka iyo bandhigga cajiibka ee loogu dabaaldegayo 1da Luulya. Haddaba maxaa ka mid a waxyaalaha la filayo oo aan horey loo arag oo dowladda Soomaaliya la rajaynayo inay berri bandhigeeda weyn ay kusoo bandhigto? Quwaddii ciidanka iyo quwaddii jamhuuriyadda waa soo noqotay. Libaaxyadii Geeska Afrika mar kale inuu noogula yeerana qarka ayaan u saaranahay. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal. Muuqaalka la garay ee qaybta komatiga aragtidiina waa nagula wadaagi kartaan. Channelka subscribe si soo gaaraan wararkii warbixinada xiga halkaana aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno su-aashanadii ahayd, mucaaradka Soomaaliya ma waxa ay argagax iyo sidoo kale cabsi xoogan ay ka muujinayaan dib u soo noolaashada ciidanka xoogga dalka, mase waxaa jira arrimo kale oo siyaasadeed oo fantastiyahan ama dabaaldegan laga dhex raadinayo? Dowladda Soomaaliya oo isbuucan bartamaheeda u dabaaldegaysa ama maalinimada beriba aan idhaahdee in lasoo bandhigo quwad ciidan lagu maamuusayo 1da bisha Luulyo oo maalinimada beriya bilanaysa oo gobollada koonfure ee Soomaaliya xorriyadda ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena ay ahayd markii ay midoobeen labadii gobol oo laisku oran jiray waqooyiga iyo koonfurta, noqdana Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ayaa waxaa mucaaradku ay sheegeen in arrintan ay tahay mid cabsi iyo sidoo kale argagax leh. Waxa ay sheegeen in cabsida ay qabaan inay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ciidankan ugu soo dhex gabanayo inuu kusoo bandhigayo inay tahay maalinta dabaaldega, balse waxay sheegeen inay hoos uga qarsan tahay in lagu caburiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la hadlaya warbaahinta ayaa dhankiisa sheegay in mucaaradka Soomaaliya la garan la'yahay waxa ay doonayaan. Tusaale ayuuna soo qaatay, ila daawo.
Marka siyaasiyiinta qaarkood ee qofka ahay waa sidaas, in la garto ayay rabaan. Mana aha ayaga in la garto, ma aha ayaga in la garto ee waxay tahay hay-adaha waxa uu rabo iyo sida uu rabo iyo awoodda uu ku fulinayo iyo waxa dabraya asiga ee celinaya, hadduu xadgudbi taga celinayo.
Wagaag, Soomaaliya waxay berri u dabaaldegaysaa 1da bisha Luulyo oo sanadkan 2026-ka. Dabaaldegan uu kaga bedelan yahay dabaaldegyadii hore, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay soo bandhigi doonto quwado ciidan, hub casriya iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale waxyaaba ay dhaheen lama arkin hadda ka hor, balse shacabka Soomaaliyeed ayaan indhahooda ooga waaberi uga farxi doonaa. Aynu eegna waxay yihiin. Ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo muddo kooban sidaan ugu soo kaba karno waaye waxa wasiirka Cali Xoosh uu ka hadlayay ee maanta ka muuqda magaalada Muqdisho. Muddo kooban dalku inuu soo noqon karo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, wax badanaa noo dhiman. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabado waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keena maaliyadda wax ka dhiman yihiin, keena garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keena wax soo saarka iyo maxaanku irahdaye yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8, 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa, sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay, waan baahannahay kaalmo caalami ah. In badanoo dadkeena kamid ay ku nool yihiin. Inta soo hartay wax haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin. Waxaase marka Ilaahay nama badin, Ilaahay wuu noo nimceeyey, wuxuuna siiyey wixii wax ugu fiicnahay. Annagaa isbadnay, annagaa u sabab ah, annagaa ka gaabinay, annagaa diidnay inaan maxaanku rahday waxaan cunayno aan soo saarno. Soomaaliya qaybo badan oo adduunka ka mid ahay quudin kartaa marka baddeeda iyo berigeeda iyo xoolaheeda saddexda badda iyo beriga, badda iyo beerta iyo barta marka laysku daro, qaybo waa qaybo aad u fara badan oo maxaanku rahday adduunka ka mid ah ayay quudin kartaa. Saas inaan gaarin, laakiin hal shardiyay leedahay, hal shardi oo intan aadan uga gudbi karin, intan aadan uga leexo karin, oo inaad la timaado shardigaasi ay tahay. Waa maxay? Waa dowladnimo, dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno. Waay xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn iyo madaafiic sidata bas ma aha. Qoryaha waaweyn iyo madaafiicda waa qayb ka mid oo loo baahan yahay, laakiin dowlad leh institutions, hay-ado dowladeed oo xooggan oo shaqaynayo oo sharciga uu maxaan ku rahay ku xoogan, sharciga ku xoogan inaan yeelano waaye waxa aan u baahannahay maanta. Kuma noolaa karno si cashwaa'i ah, reer hebel oo reer hebel la tartamaya iyo reer hebel oo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebel oo maxaan ku irahdaye dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihin dhulkan dhulkiinimaha ka guura, qararac 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay. Taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha. Waa dowlad xooggan oo ku xooggan ilaalinta sharciga oo ku xooggan ilaalinta maslaxadda ummadda. Sidaasina waxay ku imaan kartaa bas hay-ado dhisan oo dowladeed. Qof kuma imaan karto. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu u fiican yahay, ma keeni karo, kuma filla, caqligiisaan keeni karin, awooddiisaan keeni karin, yani cilaaqaadkiisa intay keeni karin. Laakiin waxaa keeni karaa waa hay-ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh waaye waxaa keeni kara waxaas. Waa sidaas, walaalayaal, midda aan mar walba ku celcelinno oo meesha aan u bugno oo maanta aan ugu liidanno ee aan ka dhutinaynahay waa siyaasadda. Soomaalidu shirkadaha waa nidaamsadeen, ganacsiga waa nidaamsadeen, wixiiba jira oo wax soo saar ah iyo waa nidaamsadeen, way leeyihiin.
Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiye yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhismo yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensaday, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anigu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtageli karoon qaban karnaa.